Layidhi Kaahiya maanta way isku dhaceen iyo waxaa layidhi xusbi way isqabsadeen sida layidhi.
Warniyo qol baan imika maqlaya, waxaa la yidhi xusbigii Wadani laftigiisa dhibaata ka taagantay baa liis haysta ayay hadda la qol ka lahaayeen.
Wadan iyo cir imikaaba iyo waxaaba noo sheegaysay de Haboon baaba sheegaysay, hadda sheegaysayba ee tiri inan baa weydiisay, markaasay ku tiri waa ka khilaafku idiga kala dhex taagan yahay, maxaa waxaas jiraan?
Aniyo anu Kulmiyaan ahay, runtaan ii sheego, beena sheegi maayo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Eeg, horta inaad laakiinse eeg, ninna waxaa lagu yidhi lacag bixi oo Xirsi lacag badan buu ka bixi Xirsi xisbiga Kulmi aan Wadani. Eeg, nina lacag bixi baa lagu yidhi heedhe, markuu lacagtii u bixiyey wixii kastuu sameeyeyna haddana eeg saa loo galo adiga arkay. Ma arkaysaa? Nacam, waa dad aan bini'aadanba aan hayn. Bini'aadanimadu waxa weeyaan inaad dadkaaga in u naxdo, dadkaaga inaad naxariisato, dadkaaga inaad wax tarto.
War waan idin salaamay.
Yaabnabe yaab buu Ilaah noo keenay.
Abe.
War waan dhowahay. Waniyo dee maxaa la yidhahaa, codkii waynaga bixinay Maxamedow. Buurtii waan iska reebnay. Haddaa la ka dhigo waynaga codkay ku reebaynaa. Dee niyo lacag baa loo baahan yahay inaadeen. Goboladii kambeyn baa lagu gelaya, waa la iibinayaa, waa lala cararaya haddii gaari yaroo yar qurux badan lagugu arko. Marka in lacagtii akoonka lagu shubo soo maahan in adeer xusbiga.
Xisbiga ma xisbiga
Anigu kolley diyaar baan ahay, qaadhaanka oo ka qayb qaadanaya.
Oo qaaraanka yaa la ururinaya marka?
Haa dee lacagta xusbiga. Dee xusbiga.
Xisbigeedee?
Dee xusbiga Wadani.
Yaa u ururinaya marka? Anu marka ma Wadani baanu nahay marka? Maxaa?
Mee waa in la bixiyaa.
Maya, tol waa tol weeyaa.
Somalilaanta ma tihin.
Haa, Somaliland tol weeyaana waa siinayna.
Waar meel kaluu la qabanaya haddii la bixiyo.
Inaad arkay waa inaad arkay mootolo waan siini. Anigu waa inaad ilmaadeeraday waan jeclahay. Ismaaciil Sheekh Isxaaq waan jeclahay.
Hadda ilmaadeer meesha layskuma hayo, xisbiyaa laysku hayaa. Ilmaadeertii waa tii la kala tegay.
Dee xisbiyaa la isku hayaa dee haa.
Waxa ilmaadeerta aan la soo boodaysa.
Laakiin dee haa. Dee inadeer haa ilmaadeernimada igu timaado waan bixinaya wax walba.
Ma meesha meel cid baa cadowa.
Laakiin dee xisbi anu waan tartamayaa iyo adeer xisbiga Kulmiyaan ahay.
Ilmaadeertinimo meesha tartan baa yaale, laakiin ilmaadeer iyo waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay?
Haa. Dee ilmaadeernimadu waa xaggayga kala hoosaan baan isku dhiiba mogta.
Taas waa taas.
Haa.
Meesha tartan baa socda, ilmaadeertinimada inaga daayay.
Laakiin se dee laakiin anigu siyaasi baan ahay. I'm political fucking man. Runtaan nii sheegaya, Kulmiyana waana.
Ee Kulmiye waa wadanay Kulmiye maxaa ka jiray?
Haa Armow haa, Armow waa ku garanayaa, aad baan kuu salaamayaa. How How CF24 Mowow, are you still in the dock?
Markuu dhaca.
Laakiin reer Wadani miyay nagu jiraan?
Iyo lacagta la leeyahay hala ururiyo meesha ma Wadani baa laga
Yes, kid, yes, kid, yes, kid, yes, kid. I'm still in dogs. What you say, kid? You cool?
Dheemanay iyo Muna iyo haa dhammaantiin.
Hadhow waan sheekaysan doonaa, hadhow hadhow.
Ah, inaan anagu lacag ma bixinayna dee.
Akoon Maya, akoon baan soo furnay in adeer waa kii musharaxood halkaas soo dhigay.
Ma sadaqadaynu siinaa, sadaqadaynu siinaa.
Akoonka akoonka ilaa shalayta anigu waan
Waar waxaas waar waxaas
Sekada
wareejinayay.
isaga u taala.
de waxay ka go'aysaa markuu Muuse guulaystay ka go'aysaa sekada Kulmiga guulaystay.
Maya, akoonka anigu ilaa 50 senti oo keliya laygu soo dirayba, waaba yaabay marka.
Maya, lacagaynu bixinayna ma jirteen.
Waxaasay lahayd habboonna waxaasay lahayd meeda habboon bal u sheegareeya.
Intaa ku filan huwantii baa xoog lacag badan u urursay baa layidhi waa Maraykanka.
In wax lagu qarinayaa lacagta inaadan meelaha laga soo qaaday waa iska caadi.
Aa wallaahi huwantii baa inan joogtay baa xashma nooga sheekeynaysa qolka, maasha Allah.
Leeyahay hadhow lacag ba leeyahay.
Waxay tiri mo Maraykanka hadlaysa, waxay tiri lacag badan baa xalay loo ururiyo, huwantii baa ururinaysa.
De iyaguba sooma ogidin inay markii dagaalka lagu jiray xaggaa uga ururinayn huwanta lacagta.
Horta runta ma isku horta runta Horta runta ma isku sheegnaa niyow xusbigan inaan runta ma isku sheegnaa xusbigan Wadani iyo dadka taageera iyo reer kale?
Haa.
Xaqiiqda markaynu nahay waxa weeyaan horta huwan waxa ma siiso, waxna uma ururiso, laakiin huwantii hal mid bay go'aan ku gaadheen, Wadanina aanu iska garanayn iyo reerkan Wadani iyo reerkan maxaan idhahdaayey taageera. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen shaarka haynu gashanno Wadani sidaynu Isaaqa dhexdiisa iskugu dhufanno oo dabeetana iyagu ay isku laayaan. Iminka shirkan ka socda Cumaan waxyaabaha la soo dhigay baa ka mid ah, yacni in reerka dhexdiisa Isaaqa laga dhex kalluumaysto oo xusbiga Wadani. Iminka waad arkayseen Morgalo calankii qaatay Wadani, yacni isagu danka ma laha, yacni Isaaq iyo don't care midna ma jecla.
Laakiin waxa weeyaan bam ha la dhex dhigo, iyagu gacantooda ha isku laayaan, hala yidhahdo kanaa huwana, kanaa sidana, kanaa sidana. Marka meesha waxa taalla, Wadani iskama fahmayo dhibaatadan meesha taalla. Madaxdoodii ma ka hadlayso, ma odhanayso hannaga nama khuseeyaan. Inay isbaraxaan bay ahayd oo yidhahdaan hannaga haddaan Wadani nahay, yacni dadkaas Soomaaliyeed ee koonfur ee cadowga Soomaaliya ee qaylinaya ee xisbigeega dhaleecaynaya hannaga nama matalaan, si dadkan kale Somaliland ama Isaaqana ay u aaminaan waxay sheegayaan. Laakiin waxa weeyaan iyagiyo markii hore lagu calaameynayey ayaa haddana huwantiina waxay soo gashatay shaarkii Wadani. Dabeetana meesha waxaa kaaga caddaanaysaa ina ay Wadani ay la taageerayaan, laakiin wax allaala waxay nafay ku qabaan ma jirto. Ninka Daarodo adig iyo tag.
Libaaxow, su-aal waa sax.
Ku qabaan Libaaxow, haddaanay ku qabin way iska hadli lahayn, way iska beri yeeli
Isug hanay.
Dee soonee kule inay hadlaan, soonee kule
lahaayeen.
Ha hanay.
Maxay ka
Libaaxow, libaaxow, waa sax.
Dee haa, way isberi yeeli lahayn. Marka qofku meeshuu faa'iido ku qabo unbuu ka aamusaya, may iska aamusaan iyagoo cod iyagoo maxay ahayd tolay madaxtinimo doonaya oo haddana saa loo shaabadaynayo, iskamay aamusi lahaayeen.
Ha iyo sugaa waa sax.
Dadka caqligooda hayaan lacaaye.
Ha Okay, waaye waar hedhe libaaxu, saad u dhigtay waa sax, waa macquul, laakiin su-aal baan ku weydiinaya.
Waa inaade.
Ha, xusbiga Wadani nin waxaan ku uri muddo dheer ka soo shaqeeyey weliba dowladda oo xusbiga talada haya, mucaaradkii iyo intuu talada hayaba la soo shaqeeyey, oo waxaan ku uri dee dadkii mas-uuliyiinta hore ahaa ayanbaa xusbigiisa isku dhacay, kilomitirkuu goostay ninkaasi. Baryaha uu hadlayay saddex kelmadoodoo uu maalmihii ugu dambeysay yidhi baan kuu sheegaya. Saddexdaasi mar wuxuu yidhi xuduudda mahooyadiin baanay, marna wuxuu yidhi waddankan Xasan Sheekh baa ka taliya oo wax Somaliland lama jirto. Waa laba. Markii ugu dambeysana wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa dhisayaa oo Soomaali oo dhan in kaalay nala waxaan ku nala dhiso, waxaan ku yidhi odeeya. Xusbigaasi iskama fogeyn, iminkana kambaynkuu ku jiraayo, waa ka calanka sita. Marka dadka miyaa shaki gelaya? Miyay la qabaan? Miyaanay cambaaray iyagoo ka hadlaya? Ma arkaysa oo ruuxaad ku hadlaysa waa maxay? Maxaa halkay wax ka khaldan yihiin?
Niyo waxay wax ka khaldan yihiin, niyo horta xusbigan Wadani islama socdo, talana ma hayo, madaxdooduna madax isla socoto oo maxaan idhaahdaayey go'aan kalalo oo wax iyagiiba wax kala xadaya. Waa niman horta wax kala xadaya markooda oo ninba nin la degaya. Soo waxa garatay maaha. Niyo markaa dhibaatada jirta, anigu markaan shakhsiyadeeda yar eegay, waxaan si nimankan Daarood ama nimankan Soomaaliyeed iyagu Isaaq ma kala jecla, ama Isaaq ama Habar Jeclo noqo ama Habar Yoonis noqo, laakiin waxa weeyaan way isku keen karbaasheen.
Waa runta. Waa runta, waa runta taasi libaaxa, anagu waanu wada sheekay. Ha arrinkaasi waa runta, ma kala jecla.
Way isku keen karbaashayaan in adeer Ma kala jecla iyagu. Hadday kala jecel yihiin markay ku dilayaan kan dilayaan kan dilayaan ma kala jecla. Ee nimankii waxa weeyaan nimankii Wadani ayaa ah niman kala socda, iyagu xisbigoodii kala socda oo mid waliba gaar wuxuu doonayo. Ka maxaan idhaahdaayey Ciro gaar buu wuxuu doonayaa, Xirsi gaar buu wuxuu doonaya, Inaxaashi gaar buu wuxuu doonayaa. Waxa weeyaan kan ina jirdilay ragga, nin waliba gaar buu wuxuu doonaya, nin waliba
Libaaxow, libaaxow, isug, taa ka kaalay. Waaba niman siyaasiyiin oo wax kala xadaya. Eeg imika matalahaan baa kuu soo qaadaya dadka Kulmiyo taageera ee shacabka ah. Haddii ay arkaan nin ama xukuumadda ku jira ama yaanu ku jirin xusbiga ah joogaba oo mas-uula oo si khaldan u hadlaya ama arrimo aan la jeclaysan ka hadlaya, dhammaanteed wayna waa cambaaraynaynaa, wayna ku tufaynaa. Waxaanaynu leenahay waxa uu ku hadlay wax saxa maaha, waa in shaqo laga qabtaa ama uu bolotiis bixiya. Dadkii shacabka ahaa ee innagoo kala ahaa ee nimanka siyaasiyiinta wax kala jiidanaya ee meesha jooga taageeraya, miyaana iyagu u muuqan arrintani? Mise waxaan way kula anigu halka waxa khaldan baan garan lahaa.
No, shicibka horta dee shicibka horta shicibkan Wadani taageeraa iyagu dhegtoodu waxay maqashaa nin la yidhaahdo Baabullah iyo nin la yidhaahdo Alcadaala, dad caynkaasa ayuunbay dhegaystaan iyagu. Nimankaas waxay yidhaahdaanna way ku socdaan. Wax kale oo ay maqlaan oo ay arkaan oo dhegaystaan horta ma jirto. So waxa garatay maaha. Nimankaasi waxay u soo sheeg, waxaad arkaysa rag waaweyn oo macquula oo ka odhanaya Alcadaala caynkaa yidhi. Hadduu Alcadaala caynkaa yidhi, inaan Alcadaala inoogu dhantayba. Marka maxaad kala hadlayba markaa ninkaas aragtidiisuba tahay baa Alcadaala caynkaa leh eedhe, oo wallaahi niman waayeel oo dadka u taliyaabaa ku odhanaya caynka.
Su'aal kale, halkan waynu ku sheekaysanaa marka xusbiyada iyo waxaa laga hadlaya, su-aalayna isweydiisanaa inagoo da iska taageerayaala, laakiin shacabkiya qof Wadani taageera oo aad su-aal weydiiso, su-aasha aad weydiiso intuu isdul taago weli maaragtay kaaga jawaabaya?
Wuxuu ku odhanaya Maxamed Maxamed baa Ha, Maxamed baa halkaa marayay, libaax baa xaggaa ka soo eegayay, dheeman baa noo iljabisay, wax kaloo ku meeraysanaya.
Inaad mid yar baaba jirta. Horta mid baaba jirta in adeero, xusbigan Wadani markaad aragto inuu kala socdo waxaad ku garanaysaa oo aanu isla haysan. Iminka calankanay ku ololeeyaan xisbiga Wadani, walufiisa waxaa ku taala G36, yacni waa reer baa iskale, reerkaa iskaleba. Haddana waxay doonayaan inay adiga uu kaa dhaadhiciyo Wadani isbeddel buu keenaya. Eeg, yani inay dadku inay waala yihiin oo iyagu aan isku warhaynbaba. G36 waa qabiil ka mida somaha Isaaqa ayuu haddana wuxuu ku leeyahay waxaan keenayaa isbeddel iyo horumar baan keenayaa ee isoo raaca. De markaa intaa inay kala socdaanba intaa ku garaba ay waala yihiinba. De waa saas de markaa ka raacaya meel, de waa saas de markaa ka raacaya meel waalayn.
Xisbigan Kulmiye calaamad ma laha, qof kastoo Somaliland gelaya reer ma laha, ma fahad?
Of course.
Maadaama aanay reer ahayn oo qof kastoo Somaliland loo sameeyey xisbigii, dee inuu sumad lahaada waa khalad. Ayaan dhaweyta hablo yar Axmed Faarax aan garanayo, reer Octoobara ayaa yidhi inta nala haybsaday iyaa tihiin, cideebaa tihiin, waxay tahay cunsurnnimadana lagu sameeyey ma malayn karta, waanu ka nima yidhahdeen. Wadani baanu ahayn, waana la cunsuriyaday. Axmed Faarax bay ahaayeen, waanu ka nima yidhahdeen. Marka waxaa weeye 36 kardaa markaan ku uri TJ6 sow 36 kardaa ayaa leediin maaha, waa ka ku yaalla kuma yaalla yidhahdeen. Anaa hortiina soo dhigayaan ku inuu ku yaallo. Marka waxa weeye waa xusbi reer leeyahay, dee reerku haydin codayaan kula horda meelaha la aad mar haddaa reer
Haye, bal dadkan cadaanka u raacayana ka waran, bal ayagu waa habasaasa waabay badheedheen, dadkan raacaya meenay kasii darnayn.
Dee meesha lacag baa la siinaya, lagu kaambi garaynaya dadka lacag.
Inaad xusbigu da waa xusbiyada inaad irka daaya qabiilka, dee xusbiyada cid waliba way ku jirtaa, ilan kuwan Axmed Faaraxaad sheegaysaaba ilan waa kuwan la socda Xirsi, isagoo kan Xirsi ku jira maaha.
Iimaan, iimaan, waxba labadan hadda waa tan laleeyahay waa la is haystaa, xisbigii kaahiyaba isku dhegan, iyagiba isku dhegan oo waa isku liitaan baa le, waa la is haystaa.
Labadooda is haysta, eeg, labadan Habar Jeclo iyagaa is haystee, isma haystaan xusbiga oo dee waxay fahmayaan siyaasadda meesha ku jirtaa. Siyaasadda meesha ku jirtaa waxay tahay in Xirsi la doonayo in meesha laga tuuro, ma og tahay?
No, Iimaanay Cabdiraxmaan, Iimaanay Cabdiraxmaan iyo waxa is haysta Xirsi baa is haysta. Waa tii la weydiiyey su-aasha had markaynu qolkii imika ku jirna, maasha Allah, waxaa la weydiiyey Haboonliina. Haboonliina tiraahday waxaa is haysta, ayadaaba afkeeda ka shito, waxa is haysta Xirsi iyo qalad yaroo aan badnayn baa ka dhex jira bay tiri. Xirsi iyo Ciro.
Waxay isku haysanayaan Maxamuudkan meesha soo galay, dee bay isku haysanayaan in adeer saata meesha nin kaga tagto, ninka qaadato nin baa lagaga tagaa, dee Maxamuud baa la qaatay, maxaa khaldan?
Iimaanay, intaad calanka Wadana eegto, TJ6 baa ku taalla, waa calan reer leeyahay. Calanka waxaa ugu taalla 36-ka ardaay ee Garxajis baa ku taalla.
Kuma taal, kuma taalina.
Wallahi Billahi way ku taallaa. Ilaahay ballankii dadka horta soo eg maka way ku taallaa. Jiis 36 baa ku taalla, Ilaahay igu ogyahay, dadka oo dhan soo weydiin inaan ka libaxna ka hadlaya hadda. Taa markaad ka timaada iimaanay, waxa weeye labadan reer ee labadan inay la kala watay, Dhegel Libaax baa loo dhibay, kana 40,000 buu bixiyo, waa iibsaday xisbiga adiga ogaa oo cidlaa loo diray. Kan kalena Muuse ku xuma unbuu u socdaa ee kaah wataa, ee nin xusbi soo saarayo xusbi wata maaha. Marka waxa weeye meesha waa la isku dhegan yahay. Labana waxaa xaqdarro ku heshiisa, xaq lay ku culowdaa. Xirsi baa meesha ku jiray, isaga iyo Xirsi baa wax wada dhigtay, kaahabaa haddana lasoo jiito meeshii lasoo geliyey. Marka laba ninoo Habar Jeclaa baa lagu kala jebinayaa. U malayn maayo labada nina dee meesha ma wada gelayaan, midun baa gelaya, lacaqli baynu leenahay, midun baa meesha gelayo, dee guddoomiyaha noqonaya dee Wadani haddii madaxweynimo uu helo odaygani. Marka dhibaatadu marka inaad halkaasi ka taagantay iimaani, dhibaatadu halkaasi ka taagantay, reerkina waa la kala qaybiyey. Waxaan anigu kule marka Kulmiye la caayo, anigu Kulmiyaan taageersanay, dee waan u caayaya Wadani, baan u caayaya, waan u caayaya Wadani, boogihiisa oo dhan baan keenaya.
Horta caayadu waxaa ma taraysa inaad, laakiin dhaliishu dee haa, dhaliishu way inaga dhexaysaa dee, ila xusbiyaynu kala nahay. Qof waliba xusbigiisa, xusbiga kale dee qof waliba wuxuu ku dhaliilaya ha keeno dee, weliba dhaliil cad dee, layska dhaliil maahe, ma garanaysaa?
Waxa weeye dhaliisha Wadani inaad iimaani waa wax banaanka yaalla.
Shaashada inoo garaacayo inagu dumine, Maxamed wuu tegay, inoo garaaca shaashada qolada hoosta fadhida ay biliis garaaca. Hargeysaa wey soo dhaweyn adeer.
Aad iyo aad baa u dhoway Iimaan Ducaala iiga warrama inaadan idinkiyo dhammaantiin habluhuba. Salaamullaahi calaykum.
Sidee tahay? Adaa wadankii jooga, warkana sii. Maanta rajaa u lahayd baa la yidhi ololiye.
Haa, iyagaa u leh. Marka Ilaahay mahadii, wallaahi dee.
Wadankii ilaahunbaa ka wanaagsan xaalad doorashaana la
Ninkaas waa nin qaaliya rajo la yidhahdaa, ma loo soo baxay maanta?
Wallaahi si fiican walaalo, waxaad moodaa dadkii shicibka reer Somaliland ee gudaha joogay inaanay aad moodaba inay maanta si fiican dheelayaan oo xisbi kasta iyo urur kastaba si wanaagsan baa loogu ciyaarayaa. Waxaana meeshii la xoogeeyey arrintii xasaasiyadda laga baqayay inay nagu fido oo ay xumaan iyo qof qof iyo qoloqolo iyo isjiidjiid ka bilaabo. Wacyigelintii guddiga doorashooyinka iyo amaamiirtii guddiga doorashooyinka ayay shicibkiiyo u hoggaansamay walaal, ururada iyo xisbiyaduba. Marka walaal si fiican baa loogu soo baxay.
Maasha Allah. Qoladii wadaniyo Cabdilaahi Dahab ku dhegsan baan arkaya maante, ma aad baa loogu soo baxo? Waxay ka xanaaqeen miyaa aqlabiyadda dadku haysto maanta?
Wallaahi wuxuu ku jiraa Cabdilaahi Dahab, haddaan runta kuu sheego, Cabdilaahi Dahab iyo Kaah iyo Hilaac iyo Cabdilaahi Darawal, afartaasi carabka dadka Ilaahay baa ogta wax ka rumoobi doona, laakiin dadka aad moodo in la danaynayo, xisbiyo lala doonayo, shicibku ay la doonayaan, si wanaagsanna loogu soo baxayay ka mid yihiin.
Aad iyo aad, wallaahi dimuqraadiyaddii bay dadkeennu u bislaadeen oo dadkeennu waxay kala fahmeen wixii xumaa iyo wixii wanaagsanaa bay kala fahmeen. Iminka ninkaa Cabdilaahi Dahab waad aragtay, waa nin dalkiisa lexe jeclo kale oo qarankiisa garab taagan, oo ilaa iyo maalintii Somaliland duulaanka qaawan lagu soo qaaday halkaasuu u taagnaa, huwan iyo waxay la halmaasho uu jawaabo adag siinaya isaga iyana Cali Waraabeba. Markaa waxaan aada ugu rajo weynay wallaahi dadkeennu inay maanta ay dimuqraadiyaddii fahmeen, ay nin jeclaysi ka koreen iyo maxaan idhahdaaye iyo nin xunoo meel ordaya. Aad ha ugu soo baxaan ragga sharafta leh Cabdilaahi Dahab iyo ka mid yihiin Dareewal oo isaguna shalay aad og tahay oo inta lagu xadgudbay haddana yidhi waxa weeyaan anigu igama geeyo dalkay aan shalay usoo halgamay inaan qalalaaso geliyo. Markaa ragga noocaasa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland wallaahi yaana hoos loo dhigin, waxaan oran lahaa kor ha loo qaado. Ku soco Hargeysa.
Si fiican baa loogu soo baxayaa. Midunbaa inaga dardaarana, midunbaa inaga dardaarana.
Hargeysaawiyow.
Hay walaal.
Ma ninka wataa ma reer Awdal baa? Hargeysa kan rajo wataa ma reer Awdal baa?
Dee in armay waa ninkii Muse Ismaaciil ee reer Ceerigaabo.
Maya, waa Cabdilaahi Dahab.
Waa Cabdilaahi Dahab.
Ah, waan maqlaa laakiin ma aqaano. Waa reer Sanaag.
Haa, reer Sanaag.
Maanta waxyaabaha ugu yaabka badan waxay ka mid tahay carabka dadku waa cajiib walaal. Waxaanad moodaa carabka wanaagsane, ololeynta wanaagsani kama dhacdo walaalo dalkoo guuleystay, ololeynta xumina kama dhacdo walaal dalkoo dhibaatooday. Cabdilaahi Dahab wuxuu ka mid yahay dadka sida fiican ee nadiifta dadka ula difaacaya, carabadan xunxun ee dadka lagu kala qaybiyo, ee dadka lagu duro, ee dadka lagu magaranaysa Somalilandta lagu kala sheegsheegana aan ka qayb qaadan. Saa darteed dadkiibaad moodaa markaa inay wanaagiisa ay wada urinayaan. Marka shakhsiyaadka kolley ururada dadku ay ku tirinayaan inuu dad wanaagsan yahay buu ka mid yahay, si wacanna uu hadlaa. Dee walaal midunbaa inaga dardaarana. Dadkaygii dalka jooga annagu waxaanu goosanay inaanan dalkii maanta liicliicu ku jiro iyo cadowga ku xeeran inaan walaal arrin kasta oo la arko lagu talax tegin. Wixii dalkeenna wuxu dhimaya haddaad aragtaan inaad iska aamustaan, taasaa maanta la goostay. Ma waxaynu ka liidanaa dowladaha waaweyn ee adduunka ugu xooga badan baa xogtooda qariya oo dhibaatadooda qariya oo xagaaldaacooda qariya. Markaa walaalo xilli doorashaynu gallay, doorashaduna aad bay u fara badantay. Waad ogtiino xisbiga Kulmiya ma 28-ka bishii soo kuma qorna maalinta kusoo hagaagstay. Marka walaalo ururadiina way dheeraadeen, dadkina si wanaagsan bay isku qaybinayaan. Waxaa la doonayaa qof walba in maankiisa la dhayo, dadka si dimuqraadiyada qof waliba wixii Ilaahay ka siiya uu ka helo. Marka xilli doorashaynu aadnay, xilligii hore waynu ka itaal daranay. Maanta in gacmaha la isqabsado oo loo soo jeesto dalkeenna oo walaal wax walba layska ilaabo oo aynu ku talagallo doorashada. Haddii aynu ka gudubno insha Allah waynu ka gudbaynaaye walaal, wax badan baa inoo hagaagaya, waanaynu ka baxaynaa wixii horeynu hayn.
Maxaad inaad ka war haysaa gaadhiga la dhacay ee laga dhacay ee ninka doctoorkii lahaa ee Habar Jeclo laga dhacay, Ceerigaabo laga dhacay, maxaad war ka haysaa?
Walaalay arrintaa si kalena waa loo dhigayay oo waan arkay qaar xukuumadda ku eedeynaya, qaarna waxay lahaayeen arrintu sidanaynu moodaynaba maaha ee waa dhac toosa. Marka adigu hay-adaha amniga iyo arrimo badan imika waa la sugayaa, adigu ilaa caawa ugu dambeyn saacadaha dambe go'aan rasmi oo xaqiiqa ah baa la sugayaa weli, laakiin cid walaal lagu shaabadeeyo hordhac weli ma hayno.
Laakiin ninka miyaanad arag hadlaya reer Ceerigaaba yidhi Weligay ismaan lahayn dadkaasaa ku dhacayo oo maanta gaadhiga dhaco, niman deblayaa dhacayo, goof iyagoo la marayaa loo sheegay, goof iyagoo la maraya goof.
Siday u badan tahay arrintu, siday u badan tahay arrintu waa fadqalalo cusub horta run marka laga eego, laakiin waxay leeyihiin hay'adaha amnigu fadqalaladu ciddii ay ku daba lahayd marka hadalkaa ninka laga tagay in wada maqalay xagga ay ku daba leedahay baaritaan baa socda degdega. Hay'adaha amniga iyo wasiirka amniguna caawa arrin hoose ka yeesheen. Markaa walaal ka hor dhici mayno, laakiin waa fadqalalo cusub. Fadqalaladaasina halkay ku daba yeelato waxay xambaarsan tahay waa lasoo gabagabaynaya walaal.
Waa Fadqalalo, haa, waa fadqalalo.
Haa, insha Allah.
Weliba anigu aan isleeyahay qoladii huwantii iyo Soomaaliya yaa ku shaqaloo dadkaa soo diratay. Anigu sidaan leeyahay bila waxaan isleeyahay waa si loo khalkhalgeliyo doorashooyinkeena iyo maxaan dhahdaye habsami socodka ee dimuqraadiyadeena ayaa meelo kale laga soo adeegsaday.
Iimaanay, dowladda meesha joogta laleeyahay gaadhiga markii la dhacayay miyaanay meesha dowladi joogin? Ilaa intuu goof soconayay gobolka Sanaag miyaan ciidan joogin? Dowladani sibay u jilicsan tahay oo meel baas bay ka neefsanaysaa, waa dowlad jilicsanba.
In adeer heedhe, horta caqliga waxaa lainoo siiya inaan wax ku garanno. Markaad iminka gurigaaga adigu alaab dhigatay ama hortiisaba ay kuu taaleen, anigu intaan halkaas soo dhukuso aan alaabtii aayar taa baraxan kala baxo, inaad dowladdu dee ma dhulkay iyadu u taallaa sida turaabka miyay warantay dowladdu in adeer?
Dee inaadan miyaanay xuduudaha haddayna miyaanay tuulooyinka u dhow miyaanay joogin?
xuduudba Miyuu tegaya xuduudda? Muxuu ka doonayaa inaad luqluqyadaasuu marayaa? Xaafadoodii buu la tegay dee waa taladeey goof bay la
Dheemanay, dagaal marka la qaadayo waxa ugu dheereeya mataqaanaa waxa weeyaan dee qof bila'aadanoo kaa dhuumanayaad weydaa. Gaadhi intaasoo boqol oo kilomitir ku soconaya maxaad u malayso dhuumasho ku baxay walaalo, qarsoodi lagu baxay arrinta markaynu runta ugu tagno.
Wuxuu yidhi niman shuftiyaa kaxaystay buu yidhi, Ceerigaabaan ay ka kaxaysteen. Dee Ceerigaabana dowladana ka talisaan, dowladan dhicisowdaa ka talisa, Ceerigaaba laftigeeda laga kaxaystay.
Dheemanay, wax ma kuu sheegaa inaad dalalkan hore u maray aanu joogno iminka gaadhigaaga intaad halkaa ku baakin garaysato ayuu tuugxaysanayaa. Waad waayaysaa 100,000 baad soo siisatoo doolar, waad waayaysaa sayn iyo cidhib meelay. Waad ogtahay kamaradaa meel walba ku xidhan, waa dal hore u maray, dee lama soo helo gaadhiga. Qasab waxaa loogu leeyahay inay dowladdu lacagtii bixiso, qofkii u celiso, maadaamay dee maxaan idhahdaa gaadhigii qofkii Adigu waxaad ka sheekaynaysaa inaad dowlad Afrika joogto oo 150 luuqluuq leh oo la maro, inaad taa dowladda laguma eedayn karo ee laakiin gaadhigaa hadduu reer dhacay oo aanay cadow kale meel kale uga imanin, inaad reerkuunbaa keenaya, wax weyn ha ka dhigina, reerkii uunbaa kasoo celinaya cidda.
Maya, baabuurta waa la
Absolute. Arrinta waxa aan idiin sheegayaa, waxa la kala hubinaya walaal Dheemanay caawa xogta in hay'adaha amnigu iyo wasiirada ay ku xowlan yihiin waxa weeyaan fadqalala cusub halkay ku daba leeday la ogaado. Hadday reer tahay reerkii baa keenaya, laakiin sidaynu wada ognahay Failure State waxay magacowday ninkii dhibaatada ugu badan Boosaas ayaa halkaa kasoo geysanayo inaad Diyaano. Waxaa dhici karta hay'ada amni inay keenaan warbixin rasmiya oo cid dhibaato horle inagu bilaabaysa oo dabeedna aynu ka gaashaamo, aynu ka hortegi doono. Arrintu marka baaritaanku soo dhammaado, haddii ay noqoto halka aynu u tuhmayno, waa arrin diyaargarowgeeda leh, wax kalena aanayna yeelin, feejignaanina fartay. Haddii ay reer tahayna walaalo, wixii reeru waa iska dhacaan, taasunbaa ugu dhib yar. Laakiin midaan kuu sheego.
Midda kale ma ogtahay Berbera Hargeysa weyna maanta dagaal ka dhacay Boosaaso oo ina Diyaanaha iyo xukuumaddii meesha joogtay ciidamadoodii iska hor yimaadeen oo macal dad ku kala dhinteen. Maba laga yaabaa inay arrintuba meesha loo tuhmaya ahayna ay meel kale tahay ilan waa.